Maadaama kulanku uu yahay baraaruga waalidka iyo in waalidiinta la baraarujiyo, kolay dawaahirta hadda laga sheekeeyey oo soo baxay, oo masalan gabdhihii iyo dhibaatooyinka soo wajahayo, daraagiska imaanayo, waxyaabo kalaa jiro fikri ah oo maaragta ilxaadkii iyo wixii dhallinyaradii intii walba aqoonta lahayd oo diintii wax ka taqaanayna maaragta wareerinayo. Dawaahirtaasoo dhan maaragta waa mashaakil cawaarid ah oo nagu yimid oo in salka laga siibo u baahan waay. Laakiin in maaragta la yimaado oo laga sheekeeyo oo aan dhahno taasaan haysato, saasaan haysato kuma filno, oo maaragta la sheego wixii la sheeg sheego keliya kuma filno. Waxay u baahan tahay inaan maaragta si jidri ah oo xididka in loo siibo u baahan tahay. Taasna waxay ka bilaabane tarbiyada waalidiinta ee caruurta siinayaan ee kasoo bilaabane. Si loo daaweeyo mashaakishaas, waa in kow waalidka iyo caruurta xiriirka ka dhexeeya uu yahay xiriir wanaagsan. Tusaale, waxay dhahaan Islaamka waxaa lagu dhisay shan arkaan, shan usus aa lagu dhisay. Shahaadateynka waa albaabkii laga soo galay. Afarta soo hartay, qof muslim ah ma aragtay asagoo xajinin wuu dhiman karaa, asagoo muslim ah haddii uu xajka awoodin. Masalan asagoo weligii soo xajin, qof muslim ah weligii xajinin waa jiri karaa. Qof muslim ah oo seke aan weligii bixinna waa dhici kartaa oo xoolaha sekadiisa aysan u gaarin. Qof muslim ah oo soonkii qaar maaragtay cudurdaar ahaan uga tagay oo aan soominna waa dhici kartaa. Laakiin qof muslim ah oo aan salaadaynin ma jiri kartaa? Waa maya. Salaadii marka maxaa waaye? Tiirkii udubdhaxaadkii shahaateenka marka laga soo tagay kadib arkaantu ay ku taagnaayeen. Saasoo kale tarbiyada caruurta la tarbiyeeyo tiirarka ay ku taagan tahay waxaa waaye tiirka ugu muhiimsan ee asaga hadduu hallaabo, asaga hadduu jabo, tarbiyadii yacni inteeda badan ee jabayso oo hallaabayso, waa tiir la yidhaahdo alcilaaqatu bayna alwaalid waalabnaa, xiriirka u dhexeeya waalidiinta iyo caruurta. Haddii xiriirkaas waalidiinta iyo caruurta u dhexeeya uu hallaabo ama uu dumo, taas macnaheed waxaa weeyaan tarbiyadiina way duntay waay. Xiriirkaa waalidkii carruurta udhexeysa uu noqon karaa. Marka waalidiinta waxaa loo qeybiyey saddex nuuc waa la yidhi waalidiinta. Nuuc waxaa la yidhaahdaa, ama dadka wax barbaariya iyo waalidiinta kulli, waxaa la yidhahdaa almurabbi alitfaa'i, waa dabdamiye. Macnaheed waxaa weeye saan oo kale markay mushkilad timaado oo dhibaato ay timaado unbuu soo baraarugaa mushkiladii. Ilaan dabdamiyaha goormee loo wacaa? Markuu dab kaco bes. Saasoo kale waalid waxaa jir marka shaqadiisa uun inta kale ilmihiisii aan ka warqabin tarbiyadoodii, si aan ku tarbiyeeyaa aysan murug ku hayn. Laakiin markay dhibaato timaado oo la yidhaha gabartii saanay noqoto maanta, maaragta waxaanay keentay, ama wiilkii saanuu noqdo saanuu keenay, inuu markaas xal iyo dabdamin usoo fariisto, kaasna waalidnimada saxda asaas maaha. Waalidnimada labaad waxaa la dhahaa almurabbi almurawid, waa waalidka ma aragtay rabaayadeeyaha ah. Rabaayadeeya waxaa la dhahaa xayawaanada markii la rabaayadeynayo wax kastaa loo sameeyaa, waxaa loo dhigaa, waxbaa loo sameeyaa si adi amarkaada ay u qaataan. Yacni waalid ilmihiisa ku korinayo oo keliya inuu cunugii noqdo yes man. Haddii wax kasta oo waalidku uu dhaho, wax kasta oo lagu amro, markuu yaraaba lagu soo koriyo in wax kasta uu yes dhaho, taas waxay keenay ilmihii inay kusoo koraan shakhsiyadaadii oo daciif ah. Cunugii marka aad macnaa usoo ogolaan weysa inuu ra'yigiisi sheego, inuu sir kuu qarsado, inuu waxyaabaha qaar siduu arko uu u sheego, xornimadaas uu u sheego aa u quuri weysay, hadhow markuu weynaadana yes maanta unbuu ku jirayaayo, waa la adeegsanaa. Maaragta kooxaa wacanayso, kooxaa adeegsanayso, gabadhii gabdho kale ha u wacayaan, wiilka wiil kale ha u wacayaan. Macnaheedu waxaa weeyaan dacfu shakhsiya, shakhsiyadiisii oo liidataa lagu soo koriyey. Laakiin waalidka la rabo ee tilmaanta le waxaa la dhahaa waa waalidka almurabbi al iijaabi, waa waalidka wanaagsan ee iijaabiga ah ee positive-ka ah. Iijaabi qofka suu ku noqona waxaa weeye cilaaqad wanaagsana waalidka ilmihii ka dhexaysa. Cilaaqadaasna keliya maa cilaaqad waalidku inuu masaabatil booliis inuu istaago, ilmihiina ay booskii shacabka istaagaan. Booliis iyo shacab hadda saaxiibtinimo kama dhexayso. Booliisku waxbuu hagaa, intuu wax u leexiyaa, dad buu amraa, cidi soo xir la dhuhu soo xiraa, waxa weeyaan uu amar u bixiyaa. Saasoo kale waalidka inuu booliiska booskiisi istaago, caruurtiina shacabkii booskooda istaagaan, Ayadana waa dhibaato. Waxaa rabaa marka xiriirka waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya naftirkeeda waxay u baahan tahay in la diraaseeyo. Waxaa rabaa xiriir sadaaqa ku dhisan inuu noqdo. Waxaa rabaa xiriir jacayl ku dhisan inuu noqdo. Waqtiga waa isbedelay. Cali bin Abi Taalib waatuu dhahay caruurtooda, caruurtiina zamanka ay nool yihiin ku koriya, la-anna waxay dhasheen zaman idinka zamankiinii ka duwan. Waalidiinteeni 80-kii iyo 70-kii sidii loo dhaqmi jiray raba hadda inay ilmihii ku koriyaan, oo casrigu isbedelay, oo maaragtay social media uu yimid, oo cunugaadii adiga u malaysid inaad maaragtay inuu adigu iska kaa qarini. Ilmo waxaa la ii sheegay aabbahood Qur-aanku uu habeenkii ku khasbaa inay aqriyaan. Marka say u ciyaarayaan jidka markay soo marayaan oo aabbihii ay arkaan, waxay leeyihiin odaygii kal faataxati ahaayaa soo socda. Yacni wuxuu leeyahay, maxaa u joogtiin? Qur-aanka akhriya, casharka cawada kal faataxata uga soo baxa. Maxaa dheh marka odaygii kal faataxati ahayd aa soo socda dheh, way ordayaan. Ilmahaas Qur-aanka jeceel ay jecel yihiin may u aqrinooyin mise cabsi ay aabbaha ka cabsanaya u aqrinooyin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisana inaan gooni u eegno, ayada naftirkeeda bilooyin iyo maalmo la diraaseyn karaa. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yarbaa agtiisa fadhiyo, odayaalna dhinaciisa fadhiyeen. Alrasuul almurabbi keligiisaa kutub laga qori karaa oo la diraaseyn karaa. Annaga nebiga muxuu noo yahay? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka wuxuu noo yahay ku dayasho. Suu wax u tarbiyeynaya inaan raadino waayo. Marka wiilkii agtiisa fadhiyay koob caanaa loo keenay. Caanihii markii loo keenay, nebigu midigaysiguu jeclaa. Wiil yaraa midigtiisa fadhiya, Cabdullaahi bin Cabaas waay, bidixiisana odayaalaa fadhiya. Wuxuu yidhi, yaa ghulaam, ata'danu lii? Wiilyaho, ma ii fasaxaysaa an ucdiyahu lashyaakh? Waxa fasaxa weydiisanoo yaa waayo? Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam yuu weydiisanaa cunug yaroo 8 jir ah. Markaasu wuxuu leeya, yaa ghulaam, ata'danu lii an ucdiyahu lashyaakh? Wiilkii kalsoonida uu qabo fiiri, cabsi nabigu ka cabsanaya. Nabi Maxamed oo sii sii ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi, Nabi Maxamed oo maya, hambadii adiga aa soo reebtay qof kale uma quuro. Nabiga asaga ayuu siiyey. Mees waxaa ka dareemaysaa nebigu dadku uu soo saaray waa dad shakhsiyadoodna adag tahay, uu barbaarin iyo tarbiyo wanaagsanna uu soo siiyey. Marka way badan tahay mawaaqifta nabigeena calayhi salaatu salaam ee la yaabka leh, ee ayaga keligood haddaa u fiirsan lahayd qawaacid tarbiyaana siin lahayd. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, dadka ugu badanoo meeshan jooga waa hooyooyin. Hooyadana basically iyadaa mas-uul ka ah tarbiyada. Taas yacni wax oo shaki la gelgelinayo ma aha. Tarbiyada caruurta aabbaha qayb buu ka yahay, laakiin hooyadaa ka mas-uul ah. Gaar ahaan waxay dhahaan culummada hadda cilmu nafsiga, inta sano ilmaha da-dooda, da-da ugu wanaagsan ee tarbiyada looga faa'iideysan karo waa 6da sano ugu horeysa. Yacni cunugaada 6da sano ugu horeysa haddaa si fiican usoo tarbiyey weyse, waxba waa soo khasaartay. Waa alcumru dahabi ee u bixiyeen. Laakiin macalasaf annaga waa khasaarinaa cunuga ilmo waayaa lee. Hadhow markuu soo qaangaaraa marka tuko, xiro, ha bixin, joog ay ku imaaneen. Markaasna waa maruu tarbiyo jidka ka soo qaatay ama iskoolka ka soo qaatay ama asxaabtiisa oo wareersan ka soo qaatay waay. Marka hooyooyinka 6daa sano oo caruurta tarbiyadu ay ugu muhiimsan tahayna hooyadu inta badan la joogaa, aabbaha inta badan lama joogo. Yuu ku hareeraysan inta badan? Hooyadiibuu ku hareeraysan yahay. Hooyooyinka marka waxaan ka codsanay inay cilmigoodii kor u qaadaan, tarbiyadii ay bartaan, gabdhaha dhalinyarada intay guursanin inay bartaan. Adduunyada kutubaa loo qoray, dowraadaa laga bixiyey in la barto sidii caruurtii loo tarbiyan lahaa la barto oo lagu dadaalo. Maanta haddaa khasaalad soo gadato, aada aqoonin sida loo isticmaalo, waxa ugu horreeya sameynaysa haddaa leafletka buugga la socda haddaad aqri karin, naagta dariskaa weydiinay. Waxaa leedahay, intee laga qalajiyaa, intee biyaha lagu shubaa, dharka meeqa kiilaa lagu shubaa, saasaa leedahay. Famaa baaluka ilmo yar oo wiil ama gabar ah inaa maskaxdiisii dhistid marka, oo caqligiisii aa dhistid, oo diintiisii aa dhistid, ma kaaga baahna miya inaa baratid? Hadhow waxaa markuu leeyahay, haa, anaga maa sida ilmo loo tarbiya nala baraa. Gabadhii inta hooyadaad u timaada ku tiri, hooya kaale, sida loo dhalaan ku tusayaa. Adduunyada hadda way isbedesho, waxa la barto, hooyadii waxa barato, dowraadka ha xaadirto, tarbiyada ilmihii ha raadiso. Maarag hadday waxa qarin karin xataa dad ha weydiiso. Adi waxaad guriga ha ku haysanin. Hadhowna adduunyadu waxa ugu qofka ugu xun oo ugu nasiibka daran waa qofka ilmihiisu sida uu jeclaa ee wanaagsanaa aysan ahayn waay. Weligaa qalbi xanuun iyo murug iyo walwal ka bixi maysid. Ilmahaadana waa akoonkaadii waay. Waxay ahayd marka Dadaalkii u weynaa inaa galisid ilmahaasay ku hagaagi lahaayeen. Haddaa ku dadaashidna, Ilaahi subxaana watacaala qofkii dadaalay ajarkiisii ma dayacayo, camalkiisiina ma dayacayo. Waxaa naga maqan marka waxaa weye inaan maskaxdeenii dhisno, inaan wax baranno waay. Ninkii gebiaa wuxuu yidhi: "Fakayfa nadunnu bilabnaa'i khayran idaa nasha'uu bixudni ljaahilaati?" See caruurta khayr ugu malaynaynaa hadday kusoo koraan xudniga ama dhabta dad jaahilaad ah? Hooyada iyadoo wax wanaagsan samee isleeya waxa leene. Marka insha Allah raal noqdo, warka ayuu ku badiyey. Waa fariin ma aragtay qof dhalinyaro ahay, dhalinyaradii waa ku jiraa. Gabadhad waxaa arkay aabaheed wuxuu leeyahay, ma aragtay, aroosi waxbay dhiganaysa. Oday marka amar wuxuu soo rogay inaan, ma aragtay, hees loo saarin canjaladeeda. Way soo baxday, waxay tiri gabadhii qofkii wax duubaya u tagtay, waxay tiri: "Aabbaha canjaladiisana nashiido u saar, aniga canjaladeedana hees ii saar." Bilaahi calaykum, waxmaa hadda la daaweeyey gabadhaasi? Wax miyay iskaga dhaaftay? Sideedii bay u jiraan adi, laakiin amar laa bixis. Cunugii waxaa laga yaaba hortaada inuu qof wanaagsan kuu matalo, laakiin ma wanaagsano. Waxaa rabaa marka ilmihii qalbigooda inaad gacanta ku dhigtid. Ilmaha marka inuu ciyaartooyda iyo fanaaniinta iyo markay iska dhigdhigayaan, ma ciyaaryahan inta u yimida garaacay oo ana camal iska dhigdhahay? Maya, laakiin waxay jeclaadeen xubbu mucjab, wax la dhaho xubbu icjaab. Way ka heleen, qaabkoodii baa la wanaagsanaaday, kadibna ayaga camal ay iska dhigeen. Waalidka jacaylka la jeclaadana laba waay: xubu icjaab wa xubu fitra la dhahaa. Jacaylka fidrigaa qof kasta waalidkii waa jecel yahay, laakiin ilmahaada inta kaa helo dhaqankaada iyo dabcigaada iyo saaxiibtinimadaadii ku jeclaadaa waxaa la yihahdaa xubu icjaab. Taasna waxa lagu helo waa tarbiyo wanaagsan iyo qudwo iyo maaragta cilaaqad iyo xiriir wanaagsan waay. Marka mowduuca ballaariya halaasaa rabay inaan ku baraarujiyo oo waalidiinteenna aan u sheego. Waxa aan ku celcelinayna waxaa waaye waxa la barto dowraadka tarbiyada iyo barbaarintana ha lagu dadaalo. Way nagu yaryihiin Soomaaliya, laakiin hadda inaan bilowno waay. Hooyooyinka inay courses qaataan waay, aabayaalka inay courses qaataan waay, inay dowraad galaan waay, in ilmihii sidii loo korin lahaa, caqligiisa loo dhisi lahaa in la barto wey. Fariintaas anigana ku biirina. Marka ha laiga raali noqdo haddii insha Allah aan maqaam aan mudnayn ama maaragtay dadkii wanaagsanaa oo jooga hortoodii aan hadlay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waalidiinteena Soomaaliyeedna Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Daruuftii u darneeda nagu soo koriyeen, xaaladtii u darneeda nagu soo barbaariyeen. Marka waxaan rabnaa sidii si ka wanaagsan uun inaan raadino, laakiin waalid Soomaaliyeed anuma aaminsan waalid kaloo ka adkaysi badana adduunka jooga siday nagu soo koriyeen iyo daruuftay nala soo maray, gaar ahaan hooyo Soomaaliyeed. Marka hooyooyinkeena Ilaahay ajar ha siiyo. Haddii wax ka dambeeya waxaa rabnaa hooyo inaysan ciil dareemin, inaysan walwalin, inaysan murugoonin oo tarbiyo wanaagsan ilmihii markii lagu tarbiya uu ku farxo. Ducadii dadka ducaysanaya maxay ku ducaysanayeen? "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun." Qurata acyun, indhaha inaad ku qaboosatid, qalbigaad inuu ku qaboosado, waxay ka imaanaya tarbiyo wanaagsan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.